الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. Kitaabu tayamum. Tayamumkiibuu ku saabsan yahay. Fi lugati alqasd. Tayamumka luqada waxaa lagu dhahaa alqasdu ila shay, shay loo qasto. Sharcanna alqasdu ila asaciidi limasxi alwajhi walyadayni biniyati istibaaxati asalaati wa naxwiha. In loo qasto ila saciid, carada in loo qasto, limasxi lwajhi walyadayn, wejiga iyo labada gacmood in lagu masaxo darteed, biniyati istibaaxati salaati, in salaad lagu banaysta niyadeedna ay la socoto, aw naxwiha, ama wixii salaad aan ahayn oo waxyaalaha kale ee weysada loo shardiya. Markuu ka soo baxay musanifka raximahullah alطahaara bilmaa, biyaha lagu dahaaro qaato, min alaxdaathi asqariha wa akbariha wa min alakhbaathi, axdaasta keeda yar iyo keeda weyn, xadadka asqarka iyo akbarka iyo khubudka, nijaasada noocyaheeda kala duwan, caradii oo la dhaqaayo oo biyo lagu shubayo arkaysay, soo marray kaadidii, xaydkii haweenkii oo laga hadlay iyo dhaqitaankoodii, noocyaha kala duwan ee nijaasta, eygii iyo wuluuqiisii iyo 7 jeer la dhaqo, in biyaha asal ah wax lagu daahiriyo. Markuu ka soo baxay wuxuu galay musanifka dahaarat lbadel, dahaarada bedelka ee min almaai bedelka ka ah. Tayamumku waa badalun min almaa. Markii biyaha la waayo oo si sharciga loo waayo ama xisi loo waayo, biyihii qofka waa waaye maba haysto, ama ma ahe waa yaalaan biye, wax ka reebo oo cudur aha jira, marka iyagoo la waayo bay lamid yihiin. Markaasaa waxaa imaanaya bedelkii baa imaanaya oo turaabtii iyo carradii ah. Waxayna ka mid tahay rukhasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu siiyey bay ka mid tahay. Inkastoo culummada isku hayaan hal itayamumu ruksa am caziima, tayamumku mu ruksa mise waa caziima, waa isku hayaan. Qaarkood waxay leeyihiin tayamumku waa caziima lifaaqid ilmaa, qofka hadduu biyo waayo caziimay ku tahay oo sidii biyihii oo kale ay waajiba u ahayd bay waajib u tahay, caziimo mustaqila wey. Laakinahaa ruksatun lilmariidi wa asxaabi alacdaar, dadka jiran iyo qofka xanuunsan iyo dadka biyihii marin waayey, isticmaali waayey, ayagu ruksay u tahay. Oo markii ruksadaasi mashaqadaa darteed baa loo baneeyey, markay mashaqadaa imaatana ruksadaasaa imaani, markii la waayana asalkii baa lagu noqonaya, wahaakada. Masaa'il fara badan baa jirta oo fi tayamum culummada fuqahada ay isku hayaan oo ay ka mid tahay uguna waaweyn tahay waxa lagu tayamumayo macaraa shardiya mise wax allah wixii ardada korkeeda. Khilaafkuna wuxuu ku salaysan yahay mafhuum qowlihi tacaala fatayamamuu saciidan, lafdu saciid. Saciid waxaa la dhahaa turaab, caro, ghubaar iyo boodh leh, shaaficiyada iyo wixii ku raacay. Ahlucilmiga qaarkood, maalikiya keyrkood, waxay leeyihin kulamaa sacada cala alardi, ardada korkeeda wixii ah oo dhan ayaa turaab noqon kara, ayaa saciid la dhihi karaa ood ku tayamumi kartaa. Waa masale khilaafi ah. Waxaa khilaafi oo laisku hayaa meeqa darba weeye. Atayamumu darba iyo darbataan baa loo kala baxay, laba dhufasho oo darba lilwajhi wa darba lilyadayn shaaficiyadu, iyo mea hal darba weeye. Wa hada huwa saxiix. Xadiidka darbada ah waan arki doona, Bukhaari uu iska baabaysan doonaa atayamumu darba. Masaa-isha waaweyn la isku khilaaf waxaa ka mida mamsuuxa la masaxayo wejiga iyo kafaynka miyaa mise wejiga iyo ilaa diraacaynka, sida weysadii oo kale biyaha loogu dhaqaayo loo marinayo ilaa muxuu ahaa jiqilaha iyo xusullada ayaa tayamumkana waa la gaarsiinaya, mise kafaynka weeyaan. Ayadana waa masale khilaafiya oo shaaficiyada iyo jumhuur ahlilcilmi qaar isku khilaafeen inay darba waaxida wejiga iyo kafaynka ay tahay baana raajixa. Masaaishaasaa ka mida masaaisha ugu waaweyn la isku khilaafsan yahay. Waxaa ka mida tayamumku ma raaficba mise waa mubiix, ma raafic baa lilxadathi oo xadadkii qofka hayay ee ka weysaysanayay buu rafcinaya, mise waa mubiix oo wax lagu diidanaa oo rukso darteed ugu banaysanaysa weeyaan. Haddii la yidhaahdo waa raafic, waa sidii weysadii oo salaad kastaad ku tukanaysaa, fard iyo sunna, waktina shardi kuma aheen, intay kaa burto o dhan baad ku isticmaalaysaa.
Qaar waxay dhaheen waa raafic maca dalika waqtigaas markaa mukaasku duhurka duhurkiisii waxa rabto ku tuko. Laakiin shaaficiyada iyo bacd ahlilcilmi waxay qabaan inay tahay mubiix istibaaxa lisalaati wa naxwiha unbaa lagu banaysanaya. Wa calayhi waxaan farad ka ahayn ama sunnooyin kalood raaciso mooyeene laba farad kuma tukan kartid. Salaad farad oo addaa duhur baan tayamumay, tayamumkii weysadii kama burin, casar baan ku daraya haddana aan ku tukanaya sidii weysadii caadigeed ma jirto. Lianna tayamumku lam yarfic ilxadatha, xadadkii muuna kor yeelin. Midkaa asagee markaa joogto unbaa un lagu ogolaaday inaad ku banaysato salaada, salaada kalena mid kale lagaga baahan yahi. Masaa'isha ra'iisiga ee masaladan tayamum ku saabsan intaas iyo wax kaleba waa jiraan. Kitaabu tayamumi wa qowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisa uu yidhi falam tajiduu maa'an, waa ka ayadta socotay, biyana aad weydaan, fatayamamuu saciidan ayiban, saciid caro ayiban daahir ah ku gebagabaysta, famsaxuu biwujuuhikum wejigiinna iyo waaydiyikum gacmihiinna ku masaxa minhu min aturaab. Minhu daasay ku dhegeen shaaficiyada, waa tabciidi. Minhu min bacdi turaab, carada qaar ka mida waa inaad soo qaadataa oy gacantaada soo gaadhaa wax yuunu caradii kamida iska fududee oo iska afuuf, laakiin waa inuu carada soo gaadho. Haddii marka aynan caro ahayn minhudaa waxma keenteen, wixii kale kuma soo raacayaba. Baabun xadaanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, baabkan kitaabkaa uma hoosgelaya, kalfasli wey. Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbaranaa Maliku ibn Anasin abi Cabdillahi Alasbaxi can Cabdiraxmaan bn Alqaasim ibni Maxamed ibn Abi Bakr Sidiiq can abiihi, aabihiisoo Qaasima axad lfuqahaai sabca fi casri taabiciin, can Caaisha eedadiis buu ka warinayaa, zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam ahayd Caaisha radi allahu canha, qaalad waxay tihi kharajnaa waa baxnay maca rasuuli illah, rasuulka maciisa calayh salaam, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar ka mida ayaan la baxnay. Safartaasi qaswatu Bani Mustaliq bay ahayd, Muraysicna waa la dhahaa, mee Khaybar xaggeedu u duulay, qaswatu Khaybar bay ahayd, mee Tabuuk bay ahayd, intaba waa la isku khilaafay. Waxaana khilaafka keenaya xadiidkan iyo waxaa isshabaha qisadii ku saabsaneed ifkiga. In sida raajixana waxaa weeyaan muxaqiqiinta ay rajaxayaan badankood inay qisadu ay tacaduday oo Caaisha radia allahu canha laba jeer kuusha ay ka dhuntay, oo midna qisadii ifkiga iyo Suuratu Nuur iyo aayadaha kusoo degeen, midna tayamumka iyo aayadahan ayada Suuratulmaa'ida kusoo degtay. Kharajnaa maca rasuuli illahi sal slam fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar ka mida, xataa idaa kunaa bilbayda, markaa meeshaa Bayda marayno, aw amase bidaatiljeish, daatiljeish markaa marayno, Dulxulayfa agteeda weeye iyo may xagga Khaybar bay jirtaa, Baydada waa lasku hayaa. Inqaaca waxaa go'ay bay tiri ciqdun kuul lii ani aan lahaa ayaa iga go'day. Riwaayo kale ciqdun liasmaa, riwaayooyinka qolada leh waa isku hal, waxay leeyihiin waa un kuusha Asmaa laheyd, labadaba Asmaa iska lehed, labada safar bay kale laheyd, qaar waa jirtaa. Riwaayatu qisatu ifkiga ku saabsanna Asmaa lahayd kuusha, tanna ayadaa iska lahayd, qola sidaa tirin waa jiraan. Calaa kulli xaal kuul bay leedahay, ciqdun lii ayadaa isku idaafaysay. Idaafadaas marka milkiye inay tahay ayada ay leedahay iyo in ay ola jeedo min baab almajaaz oo ayadaa hadda isticmaalaysay oo caariyey ku ahayd. In caariyada qofka uu caariyeysto uu la safri karaa laga qaadanaya idankii qofkii muciirka ah haddii uu laga helo. Fa aqaama rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu u nagaaday cala iltimaasihi kuushaa raadinteeda. Kuul baa dhuntay, in la guuraa meel baa lagu erdegay, markaasay kuusha ka dhuntay. Kuushaa hala raadiya, waa loo nagaadayba rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Waxayna tusaysaa ahamiyada uu nabigu siin jiray calayhi salaatu wasalaam xoolaha iyo in idaacatulmaal la iska ilaaliyo haba yaraadee. Xataa ahlucilmiga qaar waxay leeyihiin qiimaheeda 12 dirham baheed, marka kuul aan qiimo badan sii ahayn baheed. Maca dalika nabiga u nagaaday calayhi salaatu wasalaam. Wa aqaama annaasu dadkiina waa nagaaday macahu, nabigiiba hadduu nagaaday waa la nagaadeen. Walaysuu calaa maa, biyo ma kor degana oo meel berkade iyo ama ware iyo balliyo iyo ma kor degana. Walaysa macahum maa, waa la socota, biyana ma wataan. Faata annaasu dadkiiba waxay u dacwoodeen ilaa Abi Bakri Sidiiq bay u imaadeen oo Caaisho dhalay. Faqaaluu waxay ku dhaheen alaa tara, miyaadan arkin maa sanacat Caaishatu, waxay samaynayso gabadhaada Caaisha oo aabbaha gabadhiisa la qaba ee reer bale oo gacantiisa markaa ka baxday waa lagu dacweyn karaa waana edbin karaa. Aqaamat birasuulillaahi, nabiga calayhi salaam bay nagaysay, wannaasi dadkiina waa nagaysay. Walaysuu mana haystaan dadku calaa maain, biyo korkeed ma degana. Walaysa macahum, weelashoodana maaun biyo kuma jiraan ama wataan. Fa jaa Abubakar baa imaaday, canaantii sheegashadii dadka maqlay buu soo dhaqaaqay, gabadhiisii buu soo aaday gurigii nabiga calayh salam, meesha nabigu deganaa. Wa rasuulu llahi sala allah alay waslam nabiguna waadicu wuxuu dejiyey ra'sahu madaxiisa calaa fakidihi, bowdadeeda bay leedahay. Qad naama, waana saaxday, waa ugu jiifa rasuulka calayh salaam. Waxaa laga qaadanaya marka inuu ninka u geli karo gabadhiisii oo ninkeeda la joogta, xaalatulmubaashara iyo arrimo kale haddaysan jirin waa u geli karaa, hadduu wax xumaana iyo waxba una ka arkaynin dhibaato ma leh. Waxaa kaloo laga fahmi karaa ninka inuu reerkiisa dhabta kaga saaxan karo. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abubakar, xabasti rasuula Allah, nabiga Ilah baad xabistay miya, sala Allah alay wasalam? Wannaas dadkina waad nagaysay oo waad xabistay. Walaysuu calaa maan, ayagoon biyo dul deganayn, walaysa macahu maan, biyana aan wadanin. Faqaalat Caaisha waxay tihi: facaatabanii Abubakar, waa canaantay. Aabihii mayna dhihin, facaatabanii abi, aabbahay mayna dhihin, Abubakar bay tiri. Meeshan way ka tagtay hadda xoogow canaana oo weliba afka kamuuna canaanin keliye, gacantuu la waa kana uu ku dhufanaya kelida. Marka waxay facaatabanii Abubakar, wayna carootay. Wa qaala wuxuu yidhi: maa shaa Allahu an yaquul. Laakiin aabbaha waad dhihi kartaa fulaan, waad dhihi kartaa cinda alkhabari markaad ka warramayso, laakiin cinda annidaa waa suul adab. Inaad aabbaha aad hebelow tiraahdo ma banaana, laakiin markaad ka warramayso hebel waad dhihi kartaa. Facaatabanii Abubakar wa qaala maa shaa Allahu an yaquul, wuxuu Ilaahay doono inuu dhaho igu dhahaya, waa i canaantay. Wa jacala weliba wuxuu gudagalay yadcunanii inuu mudaay durqaaya ama igu dhufanayo biyadii gacantiisa fii khaasirati kelida, keliduu saa igaga dhuftay buu yidhi ay leedahay. Falam yamnucnii ima diidin min ataxaruki inaan dhaqdhaqaaqoon cararo ilaa makaanu rasuuli ilahi sal slam, nabiga makaankiisa calaa fakidihi boodadeeda korkeeda uu ku sugnaa mooyeen, wax kale ima diidin. Nabigaa i barkaday oo igu jiifa, haddaan dhaqdhaqaaqana nabigaa toosaya bay leedahay. Fiir markaa sida Caaisha radia Allahu cinaayata lirasuuli illah, sida ihtimaam u siinaysa rasuulka calayhi salaam, xanuun kasta oo haya oo loo geystay way adkaysanaysaa, inay dhaqdhaqaaqo nabiga uu toosay diidaysaa. Nabigana hadduu saxda lama toosin jirin. Faqaama rasuulu lahi sal slam baa kacay xiina asbaxa, markuu waagii baryay, calaa khayri maa, biyo la'aan. Waagii baa baryey, waa la toosay, waysaa wey lama taalo, biyo ma lama haystaba. Faanzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey aayata tayamumi, aayadda tayamumka, falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan ayiban baa soo degtay. Fatayamamuu markaasay gabagabaysteen, fatayamamuu way gabagabaysteen, waa ka waran ama aayaddii buu tilmaamaya, fatayamamuu baa soo degtay. Faqaala Usayd bnu Xudayr baa wuxuu yidhi radia allahu canhu alansaari: maa hiya barakadan ma aha biawali barakatikum, barakadiinni midda ugu horraysay, yaa aala Abibakrin, Abubakar aalkiisiyow, aalurajuli nafsahu wa ahlahu, Abubakar iyo ehelkiisii buu ku hobaa. Barako badan baad islaamka u haysaan oo islaamka aad sabab ugu noqoteen, tantii koowaad ee u horraysay ma aha. Qaala fabacana albaciira, ratigii baan kicinay, alladii kuntu aan ahaa caleyhi korkiisaan fuuli jiray ee laysaari jiray. Fa asabna alciqda, kuushi baan helay, taxtahu taxta albaciiri, neefkii geelaha, baciirku waa soo jinsi, neefkii geelahaa ee raaci jiray oo fadhiyay un baa la kiciyey, kuushi baa laga helay. Marka xadiidku waxaa weeyaan fawaa'idda musanifka wuxuu u baabaysto kitaabu tayamum waa ku cad yahay, fawaa'id fara badanna waa leeyahay. Oo middan u dambaysa, maa hiya biawali barakatikum ya Abubakar, waxay tusaysaa qisadii ifkiga iyo middan inay kala duwan tahay, waliba middan ay dambaysay, middan inay dambaysay. Markii Caaisha lagu iftirooday oo lagu banuuntay oo murug fara badan nabiga calayh salaam iyo reer Abubakar iyo Caaisha ay soo gaadhay, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey nasri iyo farax iyo wanaag baa ka dambeeyey, iyo aayado qur'aana in la akhriyo, axkaam sharcigana ay ka ratibantay. Masalat lqadaf, qofkii qof qadfa 80 jeeda lagu dhufto, shuhuud iyo maqhraati yaa si fiican loo tafsiiliyey, laga hadlay, iyo wax ka mid ah axkaam fara badan, aad u fara badan, qiila waqaalada iyo dacaayaadka dadka inaan dheg loo dhigin oo aan xaqiiqada laga tegin oo dadka aan xumaan laga sheegin oon ishaacada faaxishada muslimiinta in la faafiyo aan lagu farxin oo la jeclaanin. Arrimo badan baa ku jirta. Qofkii dhibaato kuu geystan inaad ka aargoosanin oo aad wixii fadligood siin jirtay aadan ka soo ceshanin. Aayadahaas qiimaha badan baa soo degay. Marka qisadaasi marka baraka weyn baa laga helay, soo maaha? Ifkiga taasaa horreysay, middan tii horreysay ma aha. Tanna barakaan ka helay oo tayamumkii in biyo la weynayo waa wax iska dabiici oo la og yahay. Biyo haddii la waayo, xugun lama haysan, maxaan samayn karaa? Ilaahay subxaana wa tacala idinkuu sababa inaga dhigay, barakadiini bay ka mid tahay. Tii horraysana maya, kuwa kalaa ka horreeyey. Fabacana albaciira aladii kunta calayhi faasabna alciqda taxtahu. Usayd binu Xudayrkan kooxda raadiya la yidhi kuusha ayuu oday u ahaa oo u horreeyey oo duq u ahaa kuusha dadka raadinaya, saa darteed baa isaga loo sheegaya. Halkan waxaad ka fahmaysaa oo kale rasuulka calayhi salaam laa yaclamu lgeyb, inuuna qeybka ogeyn. Intaa la raadinayo ee la nagaaday ee oonka iyo biyola'aanta loo nagaaday, kuusha xagay taallaa? Halkaasay iska taallaa. Nabiga alayh salam hadduu qeybka ogay wuxuu dhihi lahaa, war kuusha haddaa ka raadiya buu dhihi lahaa. Marka qof aan rasuulka ahayn sala Allah aleyh wasalam, nabiga alayh salaam iyo ambiyadaba wax waxyi loogu sheegay keliya ay ogaan jireen, waxyi Ilahay ugu sheego. Inuu qof kale marka qeyb sheegto oo u yidhahdo waxaa halkaasuu yaallaa iyo waxaa saasuu noqon doonaa, waxay ka mid tahay dajalka iyo waxyaalaha waxba ka jirin beentay ka mid tahay. Qala xadathana Maxamed bnu Sinaan qala xadathana Hushaym ibnu Bashiir xa waxadathanii Saciid ibnu Nadrin qala akhbarana Hushaym ibnu Bashiir Alwasidi qala akhbarana Sayaar ibnu Salama qala xadathana Yaziid ibnu Suhayb alfaqiir. Faqiirkan hadda laqabkaas wuxuu u degdegayaa maskaxda, faqiir bimacnaa faqiirulmaal, qof aan xoole haysanin baa faqiir la dhahaa. Maanta middaa ma aha, dhabarka ayuu ka xanuunsanaan jiray min alfaqr. Faqriga waa dhabarka wey iyo faqaarka, dhabarka yaa laga hayn jiray.
Oo qof wuxuu ahaa dhabarka ka xanuunsada, saasaa faqiir lagu magacaabay. Marka waa dhabarey oo kale wey, dhabarka laga hayaa. Qaala akhbarana Jaabir bn Cabdillahi ana nabiy sala allah alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ucdiitu waxaa la ii siiyey khamsan, shan, lam yucdahuna aan la siinin axadun qof qabli iga horreeyey oo ambiyadii ka mid a. Nusirtu waxaa la iigu gargaaray birucbi, argagax, masiirata shahrin, bil meel loo socday gaalada iga sinaxayaan oo iga argagaxayaan. Asu rasuulka calayh salaam Tabuuk markuu tegay oo uu ku maqnaa, Madiina iska cidlay ahayd, ciidanka o dhan waa baxay, wax yaroo munaafiqiina iyo asxaabulacdaar iyo saddex saxaabi oo xoogow yar khaldamay unbaa ku haray. Waxaa ilaalinaya rucbigaasa Ilahay ku ilaalinaya subxana wa tacala inay gaalo u soo dabamarto. Nabiga bil bay u jiraa masiirata shahrin, ummadiisana hadday istiqaamo laga helo, diinta ku toosaan oo calaa minhaaji nubuwa ay qaataan, ayaguna waa helayaan. Wa uxilat liya almaqaanim, wa jucilat liya alardu dhe. Midda labaad, ardayba waxaa layga dhigay masjida, masaajid meel lagu tukaday, makaanu salaad, waxyaala la soo reebay oo meel nijaasi wax saas oo kale mooyeen, meel kastaad ku tukan kartaa. Wa tahuuran waa layga dhigay meel lagu dahaaro qaato. Maxalu shaahidka waa intaas, shaahidka waa intaasoo in ardada lagu dahaaro qaadan karo. Wa tahuuran taasay u daliishadeen culummada leh tayamumku waa kal maayi raaficu lilxadaath, sida biyahoo kale wey. Maxaa yeele biyihii dahuur baa lagu magacaabay, turaabtiina dahuur baa lagu magacaabay, isku mid wey. Marka fa ayumaa rajulu ninkii min ummatii kamida oo adrakatu salaatu, salaadda ay soo haleesho, falyusalli, meeshuu raba ku tukado. Bikhilaaf ummadihii inaga horreeyey, kanaa'ista iyo biyica iyo sawaamicda meelaha bay ku tukan jireen, meel kasta salaadda kuma tukan jirin. Wa uxillat lii waxaa lai baneeyey almaqaanimu, haniimada, walam taxila lii axadin qablii, qof iga horreeyey looma banayn. Ummadii inaga horreeyey qaar haniimada uma banaaneen inay qaadaan oy sooba aruuriyaan, kuwana way soo aruurin jireen, laakiin markay soo aruuriyaan naar baa intay samada ka soo degta cuni jirtay, haddii aan quluul iyo khiyaamo aan la samaynin oo wax la qarsanin. Laakiin ummadeennan Ilaahay subxaana wa tacaala yowma Beder, masaa yowma Beder ayuu u soo xalaaleeyey. Fakuluu mima hanimtum xalaalan ayiba, Ilahi subxana wa tacaala, fakuluu mima hanimtum xalaalan ayiba. Wa ucdiitu shafaacata, shafaacadii baa laysiiyey buu yidhi. Waxay ka mid tahay midda afraad wey, shafaacat alcudma baa loo jeedaa, faslulqadaa, dadka in meesha lagu kala tagsiiyo oo mowqifka la taaganya lagu kala baxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay khaas ku tahay. Ama shafaacadan kale ee naarta, ikhraaju nnaas min annaar iyo tadkhuulu ljanna, arrimahaasi ambiyada iyo dadka saalixiinta waa shafeecayaan. Wa kaana nabiyu, midda shanaad waxay ahayd, kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaan jiray, yubcau kii la dira, ilaa qowmihi baa loo diri jiray nabiga khaasatan, keliya qowskiisa unbaa loo diri jiray, cidaha kale iyo reeraha kale danka ma lahayn, qowmkiisa unbaa loo diri jiray. Wa bucitu waxaa la ii diray buu nabigu yidhi ila naas, dadka, caamatan ay kaafatan, dhammaan ummadda, ila naas, xataa jinniga nabiga loo diray sala allah alay wasalam, jinniga insiba thaqalaynka yaa rasuulka loo diray alayhi salaatu wasalaam. Shantaa marka hadda khasaa'ista nabiga ka mid tahay, qaarna ummadiisaabaa lalaho sida turaaban iyo carada iyo Daahir inay tahay oo meel kasta lagu tukan karo, qaarna khasaa'istiisay ka mid tahay. Laakiin cadadka hadda shanta ah mafhuumulcadad weeyaan oo macnaha lagama fahmi karo, waana sidaa xoog badan inuu cadadku laa mafhuuma lahu. Waxaa yeelay waxaa la helay fi saxiix Muslim inuu nabiga alayh salaam yidhi sit, lix. Marka lixdaa ayadaa afar meeshana iyo laba kale ayuu ku daray fi saxiix Muslim. Wa ucdiitu jawaamica alkelim, waxaa la isiiyey kelimo jaamica, hadal yaroo murti leh, laakiin alfaadiisu ay yar tahay, murtidiisa iyo macaanidiisana ay badan tahay. Wa khutima biya nabiyuun, nabiyaashana waa lagu khatimay. Waa ka khasaa'istiisa ka mid tahay rasuulka alayh isalaatu wasalaam. Acdaadun isma khilaafto sidiisaba, tirada yar tirada badan bay gelaysaa. Baabu idaa lam yajid maan, qofka hadduuna biyo helin, walaa turaaban, carrana uuna helin, maxaa la fali? Biyo ma haysto, turaabna carrana ma haysto, meel buu ku xabisan yahay, diyaarad buu saaran yahay, gaari buu saaran yahay, meelaan carro lahayn buu fadhiya lagu hayaa, see la yeelay? Faaqidu dahuurayn baa la yidhaha, faaqidu dahuurayn, labadii wax lagu dahaaro qaadanaya, ama biyihii ama turaabtii, midna carradii midna ma haysto, see yeelayaa? Musanifku xukunkii muuna caddaynin. Idaa lam yajid maan walaa turaaban amuu iska yiri. Wuxuu ishaarayaa khilaaf dheer baa ka jira masaladan, waa lasu khilaafsan yahay. Qaar culamada kamida waxay qabaan inuu intuu iska tukado uuna soo celinayn, Xanaabilada qabta, waa tukanaya mana soo celinayo. Qaarkood waxay leeyihin maya, waa tukanaya, waa la soo celin, Shaaficiyada wey. Qofka asaga aan faaqiduduhureenka intuu tukado yuu soo celina. Shaaficiyada sideedaba qaacidadooda waxaa weeyaan wixii acdaar ah, cudurdaar ah oo naadir ah, laa yusqidu licaada. Qofka wuxuu sameeyo, salaad ahaataya, weyse ahaataya, cudurdaar baa darteed buu sidii la rabsaan u sameeyey oo loo ogolaaday ruqsa ah, laakiin cudurdaarka waa cudurdaar naadira. Hadda in carro la waayo, biyana la waayo, labadiiba waa naadir. Marka waxay leeyihin laa yusqid icaada, waa soo celinaya salaadaas ay leeyihin. Ama bacda qaarkood Maalikiyada, Xanaafta iyaduna qaar baa waxay qabaan maba tukanayo, Maalikiyada ee qabto maba tukanayo. Axnaaftuna waxay qabaan qowl xanaaf nasiitu waa halmaamay. Ayib, xadaثna Zakariya bnu Yaxya qaala xadaثna Cabdullah bnu Numayr qaala xadaثna Hishaam bnu Curwata can abi Curwa bn Zubayr can Caaisha um lmuminiin, Caaisha Radia allahu canha annaha istacaarat, waxay soo caariyeysatay min Asmaa, walaasheed Asmaa, qilaadatan kuul, fahalakad, way ka dhuntay. Halakad macnaa daacat, way dayacday. Fabacaa rasuulu lahi sal slam rajula, nin buu nabigu diray. Fawajadahaa, wuxuu helay, fawajadahaa, ninkii baa helay. Xagee ka helay? Laakiin hashi neefkii geelaha buu markii dambe laga dhex helay. Faadrakathm salaat, intayna weli helin salaaddii baa haleeshay. Walaysa macahum ma, ayagoon biyo haysanin. Fasalluu, waa iska tukadeen. Soo maaret? Marka biyo ma haystaan, laakiin carro miyay haysanin? Carro way haysteen, maaseede carro way haysteene, maxaa dhacay oo faaqidu duhureen loo leeyahay? Idaa lam yajid maa walaa turaaban maxaa loo yidhi? Carro ma haystaan sharcan bayna u haysanin. Carro way haystaan, laakiin inay carro ku gabagabaystaan wax daliil ooma haystaan. Marka kol haddaada daliil u haysanin inaad carro ku gabagabaysato, asagoo mawjuud ahayna mafquuda oo la haysanin buu la mid noqonaya. Fasalluu, way tukadeen. Fashakow dalika, arrinkaas ilaa rasuulillah u sheegeen calayhi salaam. Faanzala allahu aayata tayamum, aayaddii gabagabadu soo dejiyey subxana wa tacala. Faqaala Usayd bnu Xudayr licaaisha, wuxuu ku yidhi: "Jazaki allahu khayra, Ilahay khayraa kugu jazeeyo, kugu abaalmariyo. Fawallahi baa ku dhaartay, maa nazala, kuguma soo degin, biki adiga amrun amar oo takrahiinahu aad nacayso, ilaa jacala allahu, ilahay wuxuu yeelaa, daaliki arrinkaadaas laki adiga iyo wuxuu kugu yeelaa iyo walilmuslimiina fiihi khayran, adiga muslimiinta khayr bay naga dhigaa." Riwaayo kale faraj buu adiga ilahay kaaga dhigaa, muslimiintana barakaya khayr buu ilahay uga dhigaa. Marka waa sidaas wey, waa u ducaynaya. Baabu tayamum, tayamumkii buu ku saabsan yahay fi lxadari, qofka isagoo nagi oo musaafir ahayn ayuu tayamumay. Ilaa goortii lam yajid ilmaa, biyo uunan haysanin, wa khaafa fawta salaati, salaadda inay ka tagtana uu ka baqaayo, qofka asaga tayamum uu la imaanaya, waa soo celinaya cinda Shaaficiya. Wa bihi qaala Cataa, Cata saasuu yidhi. Wa qaala Alxasanu fi lmariid, qofkii mariidkaa jiranaa, cindahu lmaau, biyana haysta, laa yajidu aan helaynin man yunaawihu, biyaha qof siiya, yatayamum, waa iska gabagabaysanaya. Waa qof mariida, biyaha ma soo qaadan karo, waqtigii waa la gaaray, wax siiyana muuna helino saaciideeya, waa iska gabagabaysani. Wa aqbala Ibnu Cumara, Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu ka soo gadoomay oo ka soo qaabilay min ardihi, dhulkiisa xaggiisa, biljuruf, meesha Juruf liira ku yaalay. Jurufta waa meesha Dijaal uu degi doono, Madiina ku taallo, qasriga meliga boqorka, buurta ayadaa agteeda ku yaallaa, bayna buurtaasi iyo Uxud buu udhexeeya, halka arda waxaa weeyaan Caraseela. Marka biljuruf, beerta meeshuu ku lahaa, meelaha eryadaasu beerta ku lahaa. Faxadarat ilcasru, salaada casr baa gashay, u gashay bimarbadi nacami, xoolaha xeradoodii, xoolaha xeradoodii markuu maraayo bay salaaddii ku gashay. Uma dakhala almadiinata, markaa iska tukaday. Fasallaa, waa tukaday. Maxaa ku jirta? Tayamama, waa gabagabaystay. Fasallaa, waa tukaday. Biyuu waayey, marka waktigii baa la joogaa, intuu gabagabaystay iska tukaday. Uma dakhala almadiina, magaalada Madiinuu soo galay. Washamsu, qoraxdoo, murtaficatun, koraysa. Falam yucid, mana soo celinin Cabdullahi bin Cumar radia allahu canhu. Marka biyuu waayey, xadar buuna jooga, lannahu Juruf qofkii tagaa laguma tilmaamo safar, laguma tilmaamo. Hadda Madiinayba ka mid tahay oo guryihii Madiinaba gaaray iyo dhismay, laakiin xataa markii hore haddii la dhaho inta mandiqada nabiga masjidkiisa ku yaalla oo markii hore la deganaa, Juruf waxweyn kama jirto, wax yar baa loo socdaa, way kuu muuqataaba. Nacam, saa darteed fi lxadarida uu musanifkii waa ku rumoobaysaa. Qaala xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Alleyth bnu Sacdin can Jacfar bn Rabicata can Acraj Cabdiraxmaan bn Hurmus qaal: samictu Cumayran mawla ibna Cabaas baa maqlo, qaala yidhi: aqbaltu ana wa Cabdullaahi bnu Yasaar, anigii Cabdullahi bnu Yasaar mawlaa Maymuunata zawji nabi sal slam, mawlaheedii ayaa soo gadoonna, soo qaabilnay. Xataa dakhalnaa, waxaan u soo galnay calaa Abi Jahm, Abi Juhaym dheh, Abu Juhaym bn Xaaris bnu Simat Alansaari, wasmahu Cabdullah. Abu Juhaymkaas Cabdullahi baa la yihahdaa. Saxaabada waxaa jira nin la yihahda Abu Jahm, isagana saaxibu limbijaaniya, saaxibu limbijaaniya, ninkii ahaa uu dhihi jiray: "U geeya imbijaaniyadan, idhabu khamiisati hadi ila Abi Jahm waatuuni imbijaaniyata Abi Jahm." Ninka asagaa Qurashi weeye, ninkana waa Ansaari. Faqaala Abuljuhaym wuxuu yidhi: aqbala nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu ka yimid min naxwi biiri jamalin, meeshaa biiruljamalina xaggeeda. Falaqiyahu rajulu, nin baa la kulmay. Fasallama calayhi, nabiguu salaamay. Falam yarudda calayhi nabiyu, nabiga alayh salam kamuuna radinin salaamtii, xataa aqbala, ilaa uu ku jeedsaday cala aljidaari, jidaarkii. Famasaxa biwajhi, wejigiisii, wayadayhi buu ku masaxay. Uma radda calayhi salaama, ninkii buu salaamta ka radiyey. Marka waxaa weeyaan halkan wuxuu u daliishanaya musanifka uu leeyahay atayamumu cala aljidaar, inta lagu jidaar lagu tayamumo, tana la kala jidahaya bayna Shaaficiya wa bayna aljamhuur. Waa sacada cala alardi ayaa weeyaan, waa ka jidaar buu ku tayamum nabiga alayh salaam. Shaafici iyo madaahibtii asxaabtiisana waxay leeyihiin ixtimaal inuu nabiga alayh salaam xoqay oo deena carro ay ka soo daadatay, carrada ku gabagabaystay. Marka qowlka anagii baa saxa buu leeyihi. Famasaxa biwajhi wayadi uma radda calayh salaam. Marka dahaaro la'aan buu nabigu diidanaa inuu isimka Ilaahay oo asalaamu ah inuu ku dhawaaqo. Way iska bannaan tahay se kaana yadkuru llaha fi kulli axyaanihi, riwaaya kala soo aroortay.
Laakiin mararka qaar nabiga alay slam waa tusaayey, ummaddiisana waa u tashriicinayey. Inta uu ka dhowrsan karana inuu weyse la'aan ahaada nabiga waa ka dhowrsan jiray, sala allahu aleyh waaalih wasalam. Baabulmutayamimi, qofka gabagabaysanaya, hal yanfuqu fiihima, labadii gacmood ma afuufi? Markaa carrada ku dhufato, carrada soo labadii gacmood carrada ayadaa ma iska afuufaysaa buu ku leeyahy. Hal yanfuqu fiihima, istifhaam buu geliyey. Marka sidaa xooga badanna waxaa weeyaan waxaa kuu imaan doona in afuuf yar uu yahay, afuuf yar oo iska yar fududeynayso. Xadaثna Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثna Shucbat bn Xajaajin qaala xadaثna Alxakam bn Cutayba alfaqih alkuufi can Darin Dir bn Cabdillaahi Almarhabi, Zir ibn Xubaysh ayuu calaa wasn dar iyo zir iyo isku yar dhow, laakiin kan waa daal zir oo la khalday maaha, kan waa Darin ibn Cabdillaahi Almarhabi can Saciid ibn Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi, aabihiisu Cabdiraxmaan bn Abza, ninkii mawaalida ka mid ah qiimaha badnaa ee xaafidka ahaye, intuu ninkii mawlaha Cumar u ahaa Maka madaxda oga ahaa uu Madiine Cumar ugu imaaday ayaa Cumar wuxuu yidhi: "Magaaladii Maka yaad kaga soo tagtay ood mas-uuliyaddeedii iyo salaadeedii howlaheedii ooga soo tagtood naayib ka dhigatay?" Ibnu Abza buu yidhi. Ibnu Abza waa ke? Ibnu Abza wuxuu yidhi waa nin mawaalidaanada kamida, waa nin mawlahaad ooga soo tagtay dadkii Quraysh. Markaasuu yidhi: Inahu xaafid likitaab illah caalim bilfaraa'id, kitaabka ilahina waa xifdisan yahay, cilmu lfaraa'id iyo haddii wax laisku qabsado dhaxal ku saabsana waa kala saari karaa oo qadona waa geli karaa. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi radi allahu canhu, wa kaana waqaafan cinda kitaab illah, wuxuu yidhi: Nabigaan maqlay calayh salam isagoo leh: "In Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaam wayadacu bihi aakhariin." Ilahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadaa, nasabkaada iyo hadduu wax kasta dadka ay kugu sheegaan, laakiin aad xaafid kitaab illahi, xaamil lishariicati illahi, aad diinta xumbaarsan tahay, kor buu Ilahay kuu qaadaya ood ku camalfasho. Kuwana Ilahay hoos buu u dhigaya. Abujahl iyo Abulahabi aw xaggee aadeen? Nasabkooda waxaa ma tarin. Man madaa bihi nasabuhu lam yusric, man madaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Can abihi qaala: jaءa rajulu, nin baa ilaa Cumar bn Khadaab u yimid, faqaala wuxuu yidhi: "Inii anigu ajnabtu, waan junubay, falam usibilmaa, biyo ma helin, biyo ma haysto yani." Faqaala wuxuu yidhi Camaar binu Yaasir licumar bn Khadaab. Cumar marka wuxuu ku fatwooday ninkaa su-aasha weydiiya, yidhi janaaba ugu dhacday, biyana ma haysto. Wuxuu waxba ha tukanin. Falam tajiduu maan baa yidhi, biyana haddaad muxuu ahaa isagu markaa tayamumkii wuxuu u wadaa xagga weysadii, xadadka asqarka ahaa, laakiin akbar ma ahayna uu leeyahy. Faqaala Camaar binu Yaasir ayaa wuxuu yidhi licumar bn Khadaab: "Amaa tadkuru, miyaada xasuusneen Cumarow, amaa tadkuru ana aniga iyo adiga wada soconnaa, ama annaa innaga labadeenna, kunnaa fii safar, inagoo safar ku jira, ana wa anta, aniga adiga, anagoo safar ku maqan," waa markii kuusha la raadinaya. "Fa amaa anta adigu falam tusalli, maana tukanin markii waqtigii la gaaray. Wa amaa ana anigu fatamacagtu, waan galgalimaystay, tamaraqtu waa jirti, fasallaytu, waan iska tukaday. Fadakartu dalika linabiy sal slam baan u sheegay. Faqaala nabiyu sal slam wuxuu yidhi: kaana yakfiika, waxaa Camaaro kugu fillaa haakada saa inaad tidhaahdo. Fadaraba, wuxuu ku dhuftay nabiyu sal slam, haakada ayaa lagu fasiraya, bikafay, labadiisa sacab, alarda, dhulka, wa nafaka fiihima, waa afuufay, waka shaahidka. Uma masaxa bihimaa, waa ku masaxay labadii gacmood, wajha, wejigiisi iyo wa kafay, sacabihiisa ayuu ku masaxay. Marka xadiidka waxaa loo daliishanayaa nafkiga uu musanifku u baabaystay in la afuufo, laska afuufo, laska yaraysan, iska yareynayo. Waxaa kaloo loo daliishanayaa jawaazu ijtihaadi asaxaaba fi cahdi nabiy, inay saxaabada nabigoo nool ay ijtihaadi jireen, uunan ku eedayn jirin, waa la saxaya qofkii khaldama. Marka ijtihaadkaasna qof kasta oo ijtihaada laa lowma calayhi, lama canaananayo. Laakiin hadduu asiiba laba ajir buu, haddii kale hal ajir buu leeyahay. Camaar baa dhinac ka asiibay oo guud ahaan in carrada lagu tayamum waa fahmay, laakiin wuxuu u qiyaastay qiyaas oo qiyaas maca annas buu la yimid. Marka waa galgalashay oo carradii buu sidii biyaha laisku gaarsiin jiray jirka o dhan ayuu u maleeyey, carradii buu ku galgashay. Nabiga alay slam marka wuxuu yidhi sida weysadii oo kale wey, waa sidii weysadii haddaad weyse ka tayamumayso aw tayamumayso iyo haddii janaaba iska koryeelaysa, labadaba isku si weeyaan oo gacantu maad dhulka ku dhufanaysaa, wejigana waa saari, gacmahana waad masaxanaysaa. Waxaa kaloo laga qaataa ay culamada u daliishadaan cadamu tartiib fii masxi alacdaa, xubnaha labada ee wejiga iyo gacmaha inaan la kala tartiibiyo inay waajib ahayn. Maxaa yeelay masaxa bihima wajha, wejiguu masaxay, wa kafay. Marka wejiga waad ku bilaabi kartaa, kafaynkana waad ku bilaabi kartaa. Riwaaya soo socota sidaad ka fahmi doonto, kafaynkana waad ku hormarin kartaa. Intuu marka hore saa yidhi ayuu wejigana mariyey, laakiin in la tartiibiyo oo wejiga lagu masaxo kadibna gacmaha ayaduna waa jirtaa, waa qaateen ahlulcilmiga, waana ka fahmayna nusuusta kanaba hadda ka mid aho wowdaas, inkastoo mutlaquljamci ay tahay. Baabu tayamumi lilwajhi walkafayni, in la tayamumo oo la mariyo caradii lilwajhi, wejiga iyo wakafayni sacbaha. Xadathana Xajaaj, musanifka fiiri, walkafayni buu ku yidhi. Madhabkaasi kale ee diraacaynka iyo in shiqilaha la gaarsiinayo dhinac buu iskaga tuuray, leannahu daliil saxiixa looma hayo, xadiidkiisuna daciif weeyaan, ijtihaadaad weeye culimmada ay ijtihaadeen Xadiid ahaanna waa daciif. Xadaثana Xajaaj bn Moxamed Almasisi qaala akhbarana Shucba bn Xajaaj qaala akhbarana Xakam bn Cutaybata can Dar Albahrabi, Dar bnu man haddaan soo maray, ibn Cabdillaahi Almarhabi, can Saciid ibn Cabdiraxmaan ibn Abza can abihi qaala Camaar wuxuu yidhi bihada xadiidkii soo marray buu kau soo gaabsay, saasuu yidhi. Waa sidee? Wadaraba Shucbatu baa ku fasiraya haadaadiio biyadayhi labadiisa gacmood baa alarda ku dhuftay, uma adnaahumaa wuxuu u dhoweeyey min fiihi afkiisa u dhoweeyey. Marka kinaaya can nafki wey, afuuf yar buu afuufay, afku u dhoweeyey. Uma masaxa wajha wejigiisii buu masaxay wa kafayhi sacbihiis, wejigii kafeynki buu masaxay. Wa qaala Nadr wuxuu yidhi Ibnu Shumayl akhbarana Shucba can Alxakam bn Cutayba qaala samictu Daran Dar ibn Cabdillaahi Almarhabi yaquul asagoo le can ibn Cabdiraxmaan, ibn Cabdiraxmaanka Saciid wey, Saciid bin Cabdiraxmaan bin Abza qaal qaala Alxakam wuxuu yidhi Ibnu Cutayba waqad samictuhu min ibni Cabdiraxmaan baabaan ka maqlay can abi asagoo ka warinaya qaala aabbaha inuu yidhi qaala Camaar, Camaar binu Yaasir waa iska shaahidi mutaabacad wey. Xadathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xadathana Shucba bnu Xajaajin can Alxakam bn Cutayba can Dar ibni Cabdillah can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi aabihiisa Cabdiraxmaan anahu shahida Cumara, Cumar buu xaadiray. Wa qaala lahu Camaar, Camaar baana ku yidhi su'aal markii la weydiiyey Cumar oo uu yidhi waxba tukan maayo, Camaar baa wuxuu yidhi kunaa fii sariya, aniga adiga ilaalaan ku jiray, sariyu ku magacaabay. Marka taa inay sariya taa dhici karto inaan ahayn qisat alciqdi kuusha riwaayadeeda ka duwan tahay. Faajramna waan junubnay. Wa qaala wuxuu yidhi tafala fiihima. Marka tafala iyo nafakha iyo adnaa ilaa fiihi, adnaahumaa min fiihi waa isku dhadhow yihiin. Waa afuufay, uma tafala waa loo jeeda maanta, waa afuufay. Qaala xadathana Maxamed bnu Kathiir, Maxamed bnu Kathiirin akhbarana Shucb bn Xajaajin can Xakam bn Cutayba can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can Cabdiraxmaan qaal qaala Camaar licumar wuxuu ku yidhi tamacagtu, waa kaan gelgelimaystay aniga Cumarow, faataytu nabiya, nabiga anu imaad, faqaala wuxuu yidhi yakfika alwajha walkafaar, waxaa kugu filan wejiga iyo labadaa sacab inaan saa u masaxdo yaa kugu filan. Cumar marka waa iloobay, waa halmaamay. Wuxuu dhihi jiray weliba ittaqi illaha yaa Camaar buu yidhi, Camaar ilahay ka baq, gorba arrintaa naga dhacday inaan iska soconna. Markaasuu wuxuu yidhi haddaad rabto taraktu alxadiida bihi, waan ka tegaya inaan dib dambe u sheego masalada ayada. Markaasuu wuxuu dhihi jiray Cumar radia allahu canhu nuwaliika maa tawallayt, ha ka tegin, anigu waan halmaami karaaye, hadda adigu ishubto inaad masaladaa xifdisan tahay hayso sideeda u sheeg, ano hadhow yaa la dhihi Cumar baa ka reebay. Xadathana Muslim bin Ibraahim qaala xadathana Shucbat bn Xajaaj can Alxakam bn Cutayba can Darin can ibni Cabdiraxmaan Alabza, Cabdiraxmaan bn Abza can Cabdiraxmaan Saciid way ibnigaasi can Cabdiraxmaan oo aabihiisu ka warinaya ibni Abza qaala shahidtu Cumara faqaala lahu Camaar wasaaqa alxadiid, wasaaqa alxadiid mutaabaca wey, waa soo martay dhowr jeer. Xadathana Maxamed bn Bashaar bin Dar qala xadathana Gundar Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucba can Alxakam bn Cutayba faqiih Cumir bn Cabdillaahi Marhabi can ibn Cabdiraxmaan ibni Abza can abi Cabdiraxmaan qaal qaala Camaar wuxuu yidhi fadaraba nabiyu sal slam, nabiga wuxuu ku dhuftay biyadihi alarda famasaxa wajhahu wa kafayhi, intuu gacanta ku dhuftay dhulkiibuu wejiga iyo kafeynkii masaxay nabiga sala allah alay wasalam oo u saxayaa waa u hagaajiyey. Baabu saciidu ayibu, carada daahirka ah, waduu'ulmuslimi, qofka muslimka weysadiisi wey, bikafeehi labadiisa sacab iyo yakfiihi dhe, yakfiihi waxay ka kaafin oo kaga filan tahay min almaai biyo. Soo maart madhabkii wuxuu qaatay Imaam Albukhaari inay tahay tayamumku raafic inuu yahay oo sidii biyaha meeshii biyaha uu galayo yakfiihi min almaa haddii lagu yidhi wixii biyaha qaban jiray bay qabanayaan. Hal tayamum tayamumtayba salaadoo ku tukan karta duhri casr haddii kaa jabin weysada, haddii kaa jabin. Wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi Albasri yujzihi waxaa gudaya qofka atayamumu gabagabada maa lam yuxdith, hadduuna xadath uunan ku dhicin oo weysada ayna ka burin, tayamumka waa ku filan yahay kalmaai sidii biyihii oo kale. Wa ama Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas imaam buu noqday oo dad buu tujiyey, wa huwa mutayamimun, isagoo tayamumay oo carro ku gabagabaystay. Wa qaala Yaxya bnu Saciid wuxuu yidhi laa ba'sa bisalaati, salaad dhibaato ma leh, cala asabkhati caraseesha in lagu tukado, wa tayamum biha laguna gabagabaysto. Meesha caraseesha ee laa yambutu minhu kala, meelaha caraseesha ee alard almaalixa, dhulka cusbada ah ee aan waxba ka soo bixin baa waxaa la dhahaa sabkha. Waana ku tukan kartaa oo wax nijaasa ma aha oo dhulkaa iska dheelaayay iyo waxaa ka soo baxaya ee qoyaanka wax xumaana ma aha nijaasa, waana ku gebagabaysan kartaa. Marka iyaduna turaabtaasi inay soo gelaysaa aad ka qaadanaysaa. Xadathana Musadad qaala Musadad bin Musarhad Albasri qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataab qaala xadathana Cawf Alcaraabi ibn Abi Jamiila qaala xadathana Aburaja wasmahu Cimraan ibnu Milxaan. Aburajahaasuu caan ku yahay, laqabkaasuu kunyadaasuu caan ku yahay, magaciisu Cimraan bin Milxaan wey, Cimraan ibnu Milxaan Aburaja Alcudaaradi. Can Cimraan ibni Xusein radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi ibnu saxaabi radi allahu canhuma. Cimraan ibnu Xusein waa ninka qiimaha badnaa ee malaa'igta xataa islaami jirtay.
Markii baabasiirta ay ku dhacday uu ku sabray. Qaala wuxuu yidhi kunaa fii safarin, safar baan ku jirnay, maca nabiy, nabiga calayh salam baan la soconay, wa inaa anaguna asraynaa, waan guuraynay, habeen baan guuraynay, habeenkoo la socdo yaa saryi la yidhahdaa. Subxana alladii asra, qur'aanka waa ki ilahi ku yidhi. Wa inaa asraynaa, waan guuraynay, xataa idaa kunaa markaan joogno fii aakhiri leyl, habeenka aakhirkiisa markaan marayno, waqacnaa, waan daadanay, waqcatan daadasho, walaa waqcata aysan jirin daadasho axlaa ka macaan cinda almusaafiri, musaafirka agtiisa, minhaa daadashadaas. Qof musaafir ah oo muddo badan socday oo daalay oo dhafar iyo xanuun iyo daal iyo hurdo badan oo isdul fuushay, meel allaal meesha ku dhacaa gogol kasta waa uga macaanta, gogol kasta waa uga macaanta. Markaaba khuuru bilaabaya. Marka wuxuu leeyahy hurdo macaan oo weligaan aan arkin baan daadanay buu le. Famaa ayqadan, waa kii saxaabi Bilaal la dhihi jiray noo waardiye, riwaayo kale waa jirto saxaabi kale. Famaa ayqadanaa, nama toosin, ilaa xaru shamsi, qoraxda kuleelkeeda un baana kiciyey buu. Saan u jiifna qoraxda waagii baa berya, qoraxdii baa soo baxday, kuleelkeedii baana toosin. Wa kaana awalu man istayqad, qofka u horreeya toosa wuxuu ahaa fulaanun hebel. Riwaayada waxaa soo arortay Abubakar, uma fulaan, Cumar baa soo arortay, uma fulaan, Cimraan bin Xusein. Cumar waa riwaayada ayaga waa dambaysiiyey. Marka Abubakar inuu horreeyey riwaayada qaarkood nabiga alayh salam buu horreysiiyey, laakiin riwaayada fulanu uma fulanu uma fulaan, Cimraanka laftirkiisa ku jira. Yusamiihim Aburaja, ninkaa la Aburaja Alcutaaridi, Cimraan bin Milxaan waa sheegay nimankaa u hortoosay ee u horkacay. Fanasiya Cawfun, Cawf baa halmaamay, ibn Abi Jamiila Alacraabi. Uma Cumar bn Khadaab baa ninka araabicu, ninka afraad ahaa, waa ku caddeeyey. Cumar baa ninka afaraad ee toosay noqday. Intii kale nin walba markuu aamuso waa iska aamusaay, markuu hurdada ka kaco, markuu tooso oo hurdada ka kaco waa iska aamusaay, ma hadlaynin. Cumarse radia allahu canhu asaga aflabadii wuu dhawaaqay, takbiir ayuu ku dhawaaqay. Wa kaana nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu ahaan jiray idaa naama markuu saaxdo, idaa naama markuu saaxdo, lam yuuqad, lama toosin jirin, xataa yakuuna ilaa uu ka noqdo huwa nabigu asaga yastayqidu mid iskiisa u tooso. Lianna anagu laa nadri, ma ogin buu leeyahay, maa yaxduثu lahu, waxa kusoo darrin doona fii nawmi, hurdadiisa. Hurdada inay waxyi ugu imaada laga yaaba oo waxyi ku socdo, ruyada ambiyadana waxyi weeyaan. Saa darteed nabiga anaga maana toosin jirin. Falama stayqada, markuu nabigu toosay, cafwan, falama stayqada Cumaru, Cumar markuu kacay oo lambarka afaraad ahaa, wa ra'aa uu arkay maa asaaba annaas, dadka wixii ku dhacay, qoraxdii oo soo baxday, dadkii oo daadsan oo jiifa. Wa kaana wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa jaliidan xoog badane, riwaayo kale ajwaf, nin wuxuu ahaa rafiicu sawda oo joofkiisa calooshiisa uu ka soo baxo jahwari, cod weyn buu ahaa oo cod dheer, nin xoog badan oo cod dheer buu ahaaye qaraxo weyne. Fakabara, waa kibaartay, Allahu akbar buu yidhi. Wa rafaca sawtahu, sawtkiisa buu kor u qaaday bitakbiiri, takbiirtii. Famaa zaala, kama zuulin, yukabiru, inuu kibaaranayo, wayarfacu sawtahu, sawtkiisa uu kor u qaadayo, bitakbiiri, takbiirta, xata istayqada, ilaa uu tooso, bisawti, sawtka Cumar, annabiyu baa ku toosay sala allahu alayh waaalih wasalam. Falama istayqada, markuu nabiga toosay, shakow, saxaabadu waxay u sheegteen ilayhi nabiga alladii waxa ku dhacay, alladii waxa asaabahum ku dhacay ee asiibay. Maxaa nagu dhacay? Faradnaa bay waa taqsiir baa la imaan. Markaasuu nabig laa tafriida fi noom, laa tafriida fi noom, oo kumina xadgudbin idinka. Marka xadgudub hurdada maaha, hadday sideeda adoon ugu talagelin ay kula tagto, waxba dembi dushaada ma aha. Marka saxaabada markay calaacaleen, qaala nabigu wuxuu yidhi laa dayra, dhib ma leh, walaa aw laa yadiiru, dhib xaggiina inoo soo gaarayo. Irtaxaluu, meeshan aad deganeedeen ka guura buu nabigu sala allah alay wasalam yidhi. Maxaa yeele riwaayo kaleu ku fasiray shaydaan baa inagu soo gaaray meesha, shaydaan baa inagu soo helay bu nabig alay salatu wasalaam. Marka ina kiciyo, meesha ka guuro, meel kale aan tagno. Qofka marka haddii uu lulmoodo, waxaa loo daliishadaa hadduu lulmoodo jumcada waxay khudbada ay socoto, meesha inuu ka kaco meel kala fadhiisto, shaydaan baa meesha ku galay. Irtaxiluu, rarta. Fartaxala, waa rartay nabigu. Fasaara, waa socday, kayra baciidin, meelaan saa usii fogeyn buu gaaray. Uma nazla, waa degay. Fadacaa bilwaduu'i, weysadii buu u yeedhay. Fatawada, waa weysaystay. Oo qolada le xilliga qaarkood wuxuu u daliishaday xadiidka ay dhahaan wuxuu nabigu u guuray awqaaddii manhiye canigeed bay ahayd xilliguu kacay, saa darteed buu rabay inuu intuu sii socdo waqtigaa uu dhaafo. Laakiin waxaa diidaysa qoraxdii baaba intay soo baxday kuleelkeedii baa xataa kiciyey. Marka waqti nahyi lama joogo. Fatawada, waa weysaystay. Riwaaya kala caddaysa wanuudiya bisalaa, salaaddii baa loo aadaamay. Aadaankii ay salaaddu lahaan jirtay xaadirada ah yaa loo aadaamay. In salaad qada oo la qadaynayo loo aadaami kara laga qaadan. Fasallaa binnaas, dadkii buu dujiyey. Salaad qadaa in jamaaca lagu tukan karaa laga fahmayaa. Falama infatala min salaatihi, salaadiisi markuu ka soo gadoomay oo uu bogay oo ka baxay, idaa huwa nabigu wuxuuba arkay birajulin, nin muctasilin fogaaday oo lam yusalli maca alqowm, aan dadka la tukanin, nin halkaa fadhiya oon dadka la tukanin buu arkay. Qaala wuxuu yidhi maa manacaka, maxaa kaa reebay, yaa fulaan, an tusalliya maca alqowm, inaad dadka la tukato, maxaa kaa reebay? Si qofka wax kasta qabsan kara waa inaad weydiisaa intaadan ku bilaabin canaan. Meesha maxaa ku fadhiisiyey? Qaala wuxuu yidhi asaabatnii janaaba, janaaba igu dhacday, walaa maa, biyana ma haysto, janaaba igu dhacday, biyaan ku qabaystana ma haysto.
Qaala nabigu wuxuu yidhi: calayka bisaciidi, carrada ku gabagabaysto, fa inahu yakfiika, waa kugu filan yahay. Sida weysada carrada lagu gabagabaysto ayaa biyahana, muxuu ahaa, janaabadana carrada lagu gabagabaystaay. Uma saara nabiyu sala allah alay wasalam baa socday, fashtakaa ilayhi nnaas, dadkii baa u sheegtay min alcadashi, oon, biyo la'aan baa ila la joogaa, biyo lama haysto. Saxaabada waxay tahay: rasuul Allah, waan oonna bay dheheen. Fanazala, waa degay rasuulku calayhi salaam. Fadacaa, wuxuu u yeeray fulaanan hebel, waa Cimraan bin Xuseynka laftirkiisa, kaana yusamiihi Aburaja, waa magacaabay, nasiyahu Cawf baa halmaamay, riwaaya kala caddaysay Cimraan wey. Wadacaa Cali, Calina waa u yeeray. Cimraan bin Xusein iyo Cali bin Abi Taalib buu yidhi: kaalaya. Faqaala, wuxuu ku yidhi: idhabaa, taga, fabtaqaya almaa, biyo noo raadiye, annagaa kale sii deganaanaynaaye, bal intaad dhaqaaqdaan, fardihiina qaadataan, biyo raadiya. Fandalaqaa, way tageen. Fatalaqayaa, waxay la kulmeen imra'atan, haweeney, bayna masaadatayni, laba sibraar oo la ziyaadiyey kor ka saaran, yacni neef geelah oo laba sibraar ay u saaran yihiin yay korka kaga fadhidaa oo labadii lugoodna saasay u raaricisay. Bayna masaadadu waa sibraar la ziyaadiye wey. Hal neef markii laga bixiyo waa iska qirba, sibraar wey, laakiin markii neef kale maqaarkiisa lagu tolo, laba maqaar isku tolo, yaa misaado la dhihi, waa la ziyaadiye. Aw satiixatayn, ama laba sibraar, min maain oo biyaah, calaa baciiri, neef geela ay u saaran yihiin, lahaa, islaanta ay leedahay. Faqaalaa, waxay ku dhaheen lahaa, haweenaydii bay la hadleen: ayna almaa, awa biyahan aad soo dhaansatay, xaggee ka soo dhaamisay? Qaalad, waxay tidhi: cahdii, zamankayga, bilmaa'i, biyo iigu dambaysay, amsi, shalay bay ahayd, haadihi saaca, xilligan oo kale, shalay xilligan oo kale yaa biyo iigu dambaysay tiri. Dadkana oon baa loo dhanqalmayaayo, waa la ooman yahay, lagama gaaro marka wax tabar kale, ayada baa la afduubtay. Shalay waa biyo loogu dambaysay. Wa nafarunaa, annaga ragga annagiina, wa kaana nafarunaa yaa u qadaran, ragga annagiina khuluufan, kuwa waxay ahaadeen tagay oo ku maqan biyihii ku maqan wey, biyihii bay ku maqan yihiin. Khuluufka waxaa weeyaan markii magaalada iyo tuulada iyo meesha la deganaayo ragga ay ka tagaan, haween besa lagu dhaafo, haween besa lagu dhaafo, yaa khuluuf laleh. Marka ragga anagana way naga tageen, way naga maqan yihiin bay ka wadaa. Wa nafaruna, wa kaana nafaruna khuluufan. Nafaru in la godaa fiican oo kaana loo qadaro isimka ay noqoto marka, laakiin aniga nafruna buu leeyahay, laakiin nusakh kalaa qoraysa wa nafaruna oo raada in la godaa soo ma jirto. Qaalaa, waxay dhaheen lahaa, haweenaydii markay ku habsadeen waxay dhaheen: indalaqii, nakici marka idan, haddaabad biyaba aan gacan lagu hayno, shalay aad ka soo dhaqaaqday, nakici, dad nafaysan baan ka soo tagnay. Qaalad, waxay tihi: ilaa ayna, xaggeedii ii wadaan? Qaalaa, waxay ku dhaheen: ilaa rasuulillaahi sala allah alay wasalam, rasuulki ilahay baan ku wadnaa, ku gelaynaa. Qaalad, waxay tihi: alladii waa midka yuqaalu lahu saabi, midka saabiga laleeyahay biyaha, saabiga midka laleeyahay ee diintiisii iyo aabbayaashii waxay haysteen buu intuu ka noqday buu wax kale la imaaday laleeyahay miyaha, waa gaal. Qaalaa, waxay dhaheen: huwa aladii, waa midka aad tacniina ujeedo, kaad ujeedo wey. Waa xusnu jawaab, adab fiican bay la imaadeen. Laana ma dhihi karaan, nacamna ma dhihi karaan. Haddii laa dhahaan, dee maqsuudka iyada ay lahayd iyo jawaabteeda lama siininoo dee qof kale qofka ujeeda waa nabiga calayh salaatu wasalaam, oo laa haddii la dhaho sax maaha. Haddii la yidhaahdo nacamna, taqriir bay noqonba inay ayaba ay la qabaan nabiga inuu saabi yahay oo sida wax u fahamsan tahay oga fahmeen. Labadaba marka khalad weeyaan. Marka ayaga ku dabagadiyeen, waxay dhaheen: huwa aladii tacniina, adiga saa u fahantay khalad baa ahaatay, kaa ujeedo weeyaan, nakici, annaga saabi agtaanada kama waa rasuulullahi. Fandalaqii, nakici. Fajaa'a, waa la imaadeen, biha, haweenaydii, ila nabiy sala allah alay wasalam bay u keeneen. Waxadathaahu, waxay nabiga u sheegeen alxadiida, warkii islaantan iyo warkii ay ka qaateen, sida war bixisay iyo biyo inaysan jirin, ayadoon la hayo, ayadaba intaa ay sheegtay ayay u sheegeen nabiga alayh salaatu wasalaam. Kadib bay calaacali markii ciidankii loo keenay waxay tiri: waxaan ahay agoonley baan ahay bay tiri. Intaasay ku dartay, agoonley baan, carruur agoona biyaan u wataa, in laga xoogay bay u malaysay. Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu raawi: fastanziruuha, way ka dejin dalbeen, can baciiriha, neefkeedii geela, bal soo deg baa la yidhi, fadhiisi hasho. Wadaca nabiyu sal ly slam, wuxuu yeeray biinaain weel, fa afraqa fiihi, wuxuu ku gembiyey min afwaahi lmisaanatayn. Afraqa waxaa ka horaysa intuu biyihii soo daray oo nabiga calayh salaam uu ku tufay candhuuftiisii ayuu fa afraqa fiihi ku shubay min afwaahi lmisaanatayn, labadii maaragtay sibraare waaweynaa afkoodii yuu biyihii dib ugu celiyey intuu candhuuftiisii barakaysneed ku tufay rasuulka calayh salaam. Marka aw sadeexatayn waa isku mid, masiidatayn iyo sadeexatayn. Wa awkaa, wuxuu afka ka xiray afwaahuma, afkoodana waa xiray. Af sibraarku af laga dhaamiyo oo laga ningaxo laga xidhina waa leeyahay, seymana waa leeyahay, seymo laga dhaamiyo sida tuubadoo kale laga dhaansado, laga cabo. Marka asaga la dhaaminayo afkaa weyn baa laga dhaamin. Markay dadku isticmaalayaanna seyntaasa laga furaya oo lugtii neefka asaga ahaa oo maqaarkiisa la tolay oo tuub ahaan oo la daayey ayaa hadhow naad intii la gashado umaa naadka laga furan oo laga cabi, afkana waa laga dhaansani. Korka haddii biyihii laga shubo barakaysnaayo xadhufta nabiga calayh salaam, atlaqa, wuxuu furtay nabigu alcazaali, Seemihii, seentii iyo meeshii tuubad ahaanteed halkiibuu ka furtay. Wanuudiya fi salaat, cafwan, wanuudiya fi nnaas, dadkii baa loo dhawaaqay oo la yidhi: isquu, cabba, wastawqow, dhaansada oo waraabsada. Idinka intaad cabtaan, afka kaga cabtaan, wixii aad u waraabin kartaan ama xoolaha ama weelalood ku shuban kartaanna ku shubta, buu nabiga sala allah alay wasalam yidhi. Fasaqaa, waxaa cabay, man shaaa, qofkii raba, wastaqaa, waxaa soo dhaansaday, man shaaa, qofkii rabana waa dhaansaday. Wa kaana aakhira daaka, biyaha iyagaa ee la isticmaalay wixii ugu dambeeyey ee la siiyo, waxaa ugu dambaysay an acdaa, inuu siiyey, alladii ninkii asaabat ljanaabatu, janaabada ay ku dhici jirtay, inaan weel oo min maan biyuu siiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi: idhab, orod tagoo, faafriquu calayka, isku shub. Janaabada carrada ku gabagabaystay, laakiin hadda biyaad heshay, biyo markaad hesho baad qabaysanaysaa, hoo biyahana ku qabaysaa la yidhi. Marka daruuro aheed iyo biyihii inta afkooda unba aheeda, maxaa loo sii isticmaalaya lama dhahayo. Biyahan biyaha islaamta ay leedahay ma aha, barakadii nabigaa la cabaya oo la waraabaya oo lagu qabaysanaya, biyaheedi waxba kama nusqaamin. Faafriquu calayka, isku shub. Wahiya, haweenaydu intaas waxaa la samaynayo, ciidanku biyaheedii ay iska dhuranayaan, qaa'imatun, waa taaganta, tanduru, waxay fiirinaysaa, ilaa maa yufcalu bimaayiha, biyaheeda waxa lagu samaynaya ay fiirinaysaa iyo biyihii isdhimaynin. Waayamullahi baan ku dhaartaye, laqad aqlica canha aw uqlica canha, waa laga fuqay oo waa laga baxay weelkii iyo misaanadii iyo dhaankii la dhaansanayey, waa laga begay uqlicadaas. Wa inahu shaaniya la yukhayalu, wixii loo malaynayo, ilaynaa, annaga xagga annaga, aragga annaga aan u arkeenno, annahaa sibraarkii ashaddu inuu daran yahay mil'aatan, buuxidda iyo buuxa uu buuxo, minhaa xaggeeda, xiina goortiiba uu ka buuxid badan yahay baan u aragnay. Ibtadaa fiiha uu ku bilowday, ibtadaa fiiha, markii hore uu ku bilaabay ee biyaha la dhaaminayey iyo markii dambe intaan bognay aan ka bognay, haddaan isku fiirinay, hadduuba ka buuxaaba, hadduuba ka buuxaaba. Markaasuu nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ma aragta inaan waxba kaa nusqaaminin biyahaadii? Ilaahay baana waraabiyey, ogow, buu yidhi nabiga sala allah alay wasalam. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, wuxuu yidhi: ijmacuu laha, wax u soo aruuriya, waxa uu sahaya balansiya islaamtan keliga iska socoto. Fajamacuu laha, waxay u aruuriyeen, min bayna cajwatin, xabado cajwa ah, timirta nooc ka mida wey, wa daqiiqatin, xogoo buda ah, wa sawiiqatin ku fasir, sawiiqadaasaa daqiiqa loola jeeda ama waa daqiiq kaloon caydhiina iyo mid bisiloo sawiiqa ayaa loo soo aruuriyey. Xataa jamacuu laha tacaaman, xogow raashina ayay u noqotoo loo soo aruuriyey. Fajacaluuha, waxay yeeleenoo dejiyeen, fii thawbin, mara intay ku xidheen ee waxamaluuha, ayadii saareen, calaa baciira, neefkeedii bay saareen islaantii. Wawadacuu thawba, maradii xogow sahayda loogu aruuriyeyna, bayna yadayha, horteeda loo dhigay, shukaanka loo saaray dhankaa hore ee wejigeeda horteeda ayaa alaabtii loo dhigay. Iska daaqbaaliyodood socdo, ratiga kuu socdo cun baa la yidhi. Waxaa la siinayana ma aha mucaawadat almaai, maaha biyihii lagagama gadanayo, biyaheedu waa u buuxaaye, ixsaan iyo samafal loo galayo wey. Qaala laha, wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaam: taclamiina, waxaad og tahay, maa razinaa, inaana nusqaaminin, min maa'iki, biyahaada, shayan, waxba. Waxaad ogaataa biyahaada inaan waxba lagaa nusqaaminin, soo ma aragtid? Walaakina Allaha, ilaahay baa, huwa aladii asqaanana waraabiyey. Faatat ahlaha, islaantii reerkoodii bay tagtay amin dambayadoo yaaban. Waqad ixtabasat, waa ka daahday, canhum, xaggoodii, taymkii iyo xilligii ay ku imaan jirtay, muddadii lagu yaqaanay yay ka daahday. Qaaluu, waa lagu qabsaday, waxaa la yidhi: maa xabasaki, sidaadi ma tihida, maxaa ku xabisay, yaa fulaana, heblaay? Qaalad, waxay tihi: alcajab, yaa baan arkay, bay tihi, maanta yaa baan arkay. Oo waa maxay? Laqiyanii, waxaa ila kulmay, rajulaani, laba nin. Sheekadii ba ka sheekaysay. Fadahabaa bii, way ila tageen, ilaa haada aladii, ninkan, yuqaalu lahu asaabi, dadku ay dhahaan saabi, diintiisii buu ka laabtay laleeyahay iyo diinta aabayaashiis. Fafacala kada wa kada, waxaasu sameeyey, biyihii buu iga dhaansaday, ciidanka o dhan baa wada caboo dhaansaday, waxbana igama nusqaansana. Fa wallaahi baan ku dhaartay, bay tiri haweenaydii, inahu ninkaasi la asxaru nnaasi, dadka midka ugu sixir badan wey, min bayni haadihi wa haadihi, samada iyo arlada inta u dhaxaysa wax ku nool midka ugu sixir badan weeyaan. Wa qaalad, waxay ishaartay, biisbiciha, farteedii, alwustaa, fardhaxadii, iyo wasabaabati, farburugsatada yaysaa inta u ishaartay waxay tidhi labadaasi, bayna haadihi wa haadihi. Farafacatumaa ila samaai, samada yay kor ugu qaaday, tacni samadii ama labadii israacisay samada, markaas haddana soo foorisay, tacni samaa, cirka iyo walarda, dhulkii ula jeedaaye. Labadaas samada iyo ardada wax ka sixir badan ma joogo ninkan. Oo amase inahu la rasuulullahi xaqa, ama waa rasuulka Ilaahay oo xaqa, oo siday sheegayaana waa rasuulka ilahi oo xaqa, sala allahu alayh waalih wasalam. Fa kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahaan jireen, bacda dalika, arrintaas kadib, yuqiiruuna, kuwa duula, calaa man xawlaha, haweeneydaas reerkeedii iyo ciddoodii meeshay deganaayeen wixii gaararka ka ah oo u agaarkeeda oo mina mushrikiina, gaaladii kalea ayay ku duuli jireen saxaabada. Walaa yusiibuuna, mana asiibi jirin, asirma, tuuladii iyo magaaladii, alladii hiya minhu, ay ka mid aheed, Qowskii iyo magaaladii ay deganeed ayadaa ka mid aheed iyo meeshay deganaayeen iyo jabadoodii, reerahoodii, nabiga muuna saxaabada mayna asiibi jirin, waa ka leexan jireen. Waxay dhihi jireen islaantii waagiina waraabisay weeyaan, ixsaankii bay u hayaan. Faqaalat waxay tiri yowman maalin liqawmiha, markay arkayso ree hebel waa la qabsaday, ree hebel la jabi, ree hebel qaniima laga qaatay, qaar waaba la qafaashay, ayay u yeedhay qowskii reerkiis kugu yeedhay. Waxay ku tiri maa araa oo ma arko ana haaulaa'i alqowm, qowmkan iyo ciidankan muslimiinta, yadacuunakum inay inaga tagayaan camdan u kas, inay wax kale inaga tagayaan. Maa araa ana haaulaa'i alqowm yadacuunakum camdan ilaa camdan, yadacuunakum, yadcuunakum, ma yadacuunakum tasaxa tegitaan wey, inagama tagayaan wax kale ilaa camdan bay inaga tagayaan. Ama maa araa waxaan arko ana haulaai alqowma qowmka yadacuuna inay naga tagayaan maan arkaa camdan kas. Marka maada mawsuulaad iska noqoto. Ma ladii araa ana haulaai alqowm yadacuunakum camdan kas bay inaga tagayaane oo idinka idin ixtiraamayaan oo abaalkii aan maalintaa u galay bay inagu sharfaayaane, dad sharaf leh wax garta noqda oo islaamnimada qaata. Fahal lakum fi lislaami, islaamka ma rabtaan, ma soo gashaan, dhawcan ma ku soo gashaan, haddii kale waa inana qaban. Faataacuuha way yeeleen. Daaciyad bay isku bedeshay islaantii dadkii dacwada ugu yeerayso. Fadakhaluu fi lislaami bay soo wada galeen, way soo xaroodeen. Qaala Abu Cabdillaah saba'a kharaja min diinin ilaa gayrihi, diin buu intuu ka baxay buu diin kale u galay baa sabaa la yidhaahdaa. Wa qaala Abulcaaliya Alrayaaxi asaa'ibiin, wa fii nusqa asaa'ibuun, firqa waa koox oo min ahli kitaab ka mida, yaqra'uuna azabuur, waa dad ahlukitaab ka mida oo zabuur akhriya, kuwaa asaabiuun dheh, asaabiuun la dhahaa, saabiuun baa la dhahaa. Halka xadiidka waa xadiid qiimo badan oo wax badan oo fawaa'ida laga fahmayaa. Laba qof keligood inay haweeney la joogaan ayna khalwo aan lagu tilmaamin aa laga fahmi, idaa umina alfitna aa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmaya weelasha gaalada in la isticmaalo, biyahoodii iyo waxooda la isticmaalo, misaado iyo maqaar wax laga sameeyey bay ahayd, gawracoodana dee xalaalba may ahayn. Marka waxaa weeyaan in la isticmaali karo asalka dahaarada la iskaga xumbaari, waxyaalahaas lagu fasiraya iyo fawaa'id fara badan oo aan hadda meesha lagu soo koobi karin. Ayib, baabu wuxuu ku saabsan yahay idaa khaafa aljunubu, qofkii jinaabada qabay hadduu baqo, calaa nafsihi naftiisa uu cabsaday, almaradu xanuun buu oga baqay hadduu biyo isticmaalo, aw ilmowta inuu dhintuu ka baqay hadduu biyo isticmaalo, aw khaafa alcadasha biyahan yaree wato hadduu isticmaalo inuu oon u dhinto ka baqay, tayamama waa gabagabaysanaya, waa gabagabaysan. Marka biyaha faqdilmaa tayamumka biyo markii la waayana waa loo gabagabaystaa haddaadan ka maarmi karin ama madaro iyo dhibaataba inay ku soo gaarsiiya ka baqaysana waa la tayamumi. Wayudkaru waxaa la sheegay ana Camar ibn Alcaas, saxaabiga Camar bin Caasa, ajraba inuu junubay fii leylatin baarida, habeen qabowuu junubay, fatayamama markaasuu gabagabaystay. Watalaa wuxuuna akhriyey markii lagu qabsaday walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima, aayaddaasuu akhriyey, naftiina hadiirina ilahay waa inin naxariisanayaaye. Fadakara linabiy sal slam buu u sheegay arrintii, falam yucanaf aw falam yucanif, muunan canaananin rasuulka calayh salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daawuud baa soo saaray, Xaakim oo wasliyey, waana xadiid saxiixa. Inuu musanifka uu siiqatu tamriid tacliiqan ku wariyana dacfi ma keenaysa maanta, ee waxaa weye ikhtisaarka iyo soo gaabinta uu soo gaabiyey ayuu saa u yeelay oo qaacidadiisa soo gaabiyo ama uu macno ku wariyo ayadoo tamriid buu ku wariya tacaaliiqda Bukhaari raximah llahu tacaala. Markaa nabiga calayh salaatu wasalaam markuu u imaaday ayay dacweeyeen, waxay dhaheen ninkan isagoo jinaabo qabo ayuu imaam noo noqday, qaswatu daati salaasil bay ahayd, asagaa amiir ka ahaa. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yidhi maxaa kugu xumbaaray? Markaasuu wuxuu yidhi samictu Allaha yaquul walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Fadaxika rasul sal slam waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Waa iqraar weeye. Qofka hadduu ka cabsado biyaha inay u dhinto ama ay dhibaato u geeyaan ama xubin ama dhakhtar ooga dardaarmo yiri biyaha iyo qabow iska ilaali lagu kalsoon yahay, waa tayamumaya, gabagabo isticmaalaya. Qala xadathana Bishr bnu Khaalidin qaala akhbarana Maxamed huwa Gundar can Shucba can Sulayman can Abi Waa'ilin qaala Abu Waa'il Shaqiiq bnu Salama qaala Abu Muusa wuxuu yidhi licabdillahi bn Mascuud, wuxuu ku yidhi idaa lam yajid ilmaaa, haddii biyo uuna qofka helin, laa yusalli, tukan maayo. Sidaana Cabdullahi bin Mascuud fadwoonaya, sida Cumar oo kale, biyo hadduuna qofka helin tukan maayo. Qaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi low Cabdullahi markaa Abu Muusa ku qabsaday oo niqaash baa dhex maray oo aayadahan soo deliishaday oo qisadii Camaar iyo Cumar. Ugu dambayntii marka Cabdullaahi waa garowsaday, laakiin muxuu ku baxsaday, ku malaamarsaday, wuxuu yidhi low rakhastu, haddaan ogolaado, lahum dadka fii haada tayamumka haddaan u ogolaado, kaana wuxuu noqonayaa idaa wajada axaduhum midkood markuu helo albarda qabow, qabowba hadduu dareemaba, qaala hakada sidan iska dhihi, yacni tayamum uu gabagabaysan, wasalla uu iska tukan. Haddaan nano tayamum waa jira oo waa la gabagabaysani, way tawasucay dadku, Oo biyo yaroo iska aad aad ugsi waxaysna iska qabo oon dhibaatada u keenayn markuu arkaba wuu iska gebagabaysan, tanaan u diidanahay. Qaala wuxuu qultu waxaana fa ayna qowlu Camaar? Camaar hadalkiisi licumar uu ku lahaa inuu intuu gebagabaystay, intuu gelgelimaystay nabiga uu saxay oo gebagabada loo sheegay, Cumar deena uu markuu diidanaa uu soo deliishaday, xaggee kaa martay, Cabdullahi bin Mascuudow? Abu Muusa wata. Qaala wuxuu yidhi inii lam ara Cumar, Cumar laftirkiisa ma arkin qanaca inuu ku qancay biqowli Camaar. Waa jirtaa qisadaas, laakiin Cumar soo kii inkiray ma oo yidhi warka oma hayo inaad gelgelimaysatay, inuu nabiga ku saxay, arrintaa ayaga kuma qirsani, mana ogi aa kii dhihi jiray. Markii dambe de waxaa kagu dhamaatay nuwalika maa tawalayt. Qaala waa soo noqon doona xadiidka. Xadathana Cumar bnu Xafs ibnu Khiyaaf qaala xadathana Xafs abi Xafs ibnu Khiyaaf qaala xadathana Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan qaala samictu Shaqiiq ibnu Salamata Alkuufi qaala kuntu cinda Cabdillaahi baan ahaa, Cabdillahi bn Mascuud iyo wa Abu Muusa Alashcari, labadaas saxaabi yaa la joogay. Faqaala lahu Abu Muusa, wuxuu ku yidhi Cabdullaahi: ara'ayta, waxaad ii sheegtaa, Cabdullahi bn Mascuudow, yaa Abaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaano, Abaa Cabdiraxmaanow, waa kunyata Cabdullaahi ibni Mascuud, idaa ajnaba hadduu jiro qofku falam yajid maan, biyo unan helin, kayfa yasnac, muxuu samaynaya? Faqala Cabdullahi wuxuu laa yusalli, tukan maaya dee, ma tukanayo, xataa yajid almaa, ilaa biyo uu ka helo. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi fakayfa tasnacu, maxaad ku sameeyeen biqowli Camaar, Camaar hadalkiisii, xiina qaala lahu nabiyu, markuu nabiga ku yidhi kayf kaana yakfiika, waxaa kugu filan inaad sidaa tidhaahdo, hal mar ku dhufo wejiga iyo gacmaha aad masaxdo. Xadiidka xaggeed ka maraysaa? Qaala wuxuu yidhi alam tara Cumar, Cumar miyaadan arkin lam yaqnac bidalika, inuuna ku qancin? Soo kii dhahaya maaha aniga arrintaasi kuma qanacsanin mana ogi. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi fadacnaa min qowli Camaar, waa uu ku laabay, war Camaar hadalkiisa dhinac naga dhig iyo Cumar iyo hadalkii saxaabada, qur'aankaan ku kala baxayna. Kayfa tasnacu bi hadi alaaya, aayadda maxaad ku samayn? Falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan tayiban, soo kama ninka biyo ma haysto inuu carro marka uu tayamum la imaado, aayaddanaba sheegaysa oo ku caday. Famaa daraa Cabdullaahi, ma garanin maa yaquul, wuxuu ku jawaabo Cabdullahi. Marka waa laga xujo badiyey, jawaabuu ku bixiyey waa garan waayey, waa ka soo laabtay qisadii arrinta ayadeeda uu qabay, marka waa ka soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi innaa anagu marka waa yar cudur daaranaya, low rakhasnaa lahum, dadka haddaan u ruqsayna, fii haada, inay tayamumaan, law shaka waxaa dhow ama degdeg idaa barada, markuu qaboobo, calaa axadihim midkood almaa, biyaha markuu ka qaboobaba, an yadacu, inuu iskaga tago, wayatayamam, iska gabagabaysto. Faqultu lishaqiiq baan ku idhi fainamaa kariha, ninka qultu leh waxaa weeyaan Acmash, inamaa kariha oo Cabdullaahi ma wuxuu u nacay lihaada, saa darteed miyuu u nacaya tayamumka? Qaala nacam, haa, saas u nacayaa. Laakiin daliilkaas baa la qaadan. Waxaa laga qaadan xadiidka jawaaz alintiqaal min daliilin ila daliilin awdax minhu. Laba daliil hadday isqabtaanoo mid laguba qabsado xoogow ixtimaalaad uu geli karo, in laga wareego mid ka cad loo wareego ayaa loo qaadanaya. Waxaa kaloo laga fahmaya alintiqaal mima fihi alikhtilaaf ila ma fihi alitifaaq. Wixii ikhtilaaf uu ku jira intii laga tago oo masalada la isku khilaafsan yahay, daliilka isku khilaafsan yahay, ee meelo iyo wax lagaga qaban karo, masale aan khilaaf ka jiro iska cad inaad aado ayadaan laga fahmaya. Ninkii yaad garanaysaa haddii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, alam tara ila aladii xaaja Ibraahim fii rabbih an aataahu allahu lmulk id qaala Ibraahim rabbiy aladii yuxyi wayumiit. Muxuu yidhi doqonkii? Qaala ana uxyi wayumiit buu yidhi. Soo muranba muuna gelinin, meeluuna kaba hadli karin buu marka faraha la galay. In Allah yaati bishamsi min almashriq faati biha min almaqrib buu yidhi. Muxuu ku hadlay de? Muxuu sameeyey? Fabuhita aladii kafar. Marka waxbahaas haddiiba lagugu qabsado middan lagugu haysta ixtimaalaadka la geliya, waxbaa isku sii taagine, tu kale oo aan meel laga mara aan lahayn raadso. Baabu tayamumu darbatan, hal dhufashaa wey, bikhilaafi ma dahaba ilayhi Shaafici, darbatan waa daciif, hal dhufasha ah oo lilwajhi walkafayn ah. Xadathana Maxamed bnu Salaam qaal xadathana akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khazim can Acmash can Shaqiiq qaal kuntu jaalisan baan ahaa kii fadhiya maca Cabdillah, Cabdullahi bn Mascuud wa Abi Musa Alashcari baan la fadhiya. Qaal lahu wa Abu Musa Alashcari, Abu Musa Alashcari maxaa inii qoran? Ya, maxaa ku xigay? Waa Abu Musa Alashcari. Faqaala lahu, anigu iga khalday nuskhada, yuqaalu buu yidhi. Faqaala lahu Abu Muusa, Abu Muusa Alashcari baa wuxuu ku yidhi low ana rajula, nin hadduu Cabdullahi bn Mascuudow ajnaba junubo falam yajid ilmaa, biyo unan helin, shahran bil kaamila, amaa kaana yatayamamu wayusallii? Soo intuu gabagabayso ma tukanayo? Fakayfa tasnacuun? Waa adiga warkaasi fadwoode eh oo le ma tukanaya ku haye. Fakayfa tasnacuun, maxaase ku samayn bi hadihi alaaya, aayaddan fi suurati almaa'ida ku jirta, falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiban wa hada ma wajada, biyana ma helin. Faqaala Cabdullahi baa wuxuu yidhi low rukhisa lahum, haddii loo ruqseeyo dadka fii hada, la awshakuu, waxay ku dhow yihiin, idaa barada calayhim ilmaau, biyaha markuu ka qaboobaba, an yutayamam, inay gabagabaystaan saciid carada. Qultu waxaa yidhi wainamaa karihtum hada lihada, Oo ma waxaad u nacdeen haadaa tayamumkan lihaadaa biyaha ay dadka ka cararayaan haddii waxba qabowday ka cararayaan miyaad tayamumka o dhan ba u diiday? Qaala nacam haa buu yidhi. Faqaala Abu Muusa wuxuu yidhi, alam tasmac qawla Camaar licumara? Xoogo taqdiim iyo taakhiir baa ku sugan. Qawla Camaar baa horreysay iyo Cumar qisadeeda, kadib aayaddii buu iskaga reebay. Waa soo marray hadda mar dhow. Alam tasmac qawla Camaar licumar, bacanii rasuulu llahi baa ii diray sal slam fi xaajatin dan, faajnabtu waan junubay. Riwaaya horana sariyu lahaa, tana xaaja. Falam ajid ilmaa, biyo ma helin. Fatamaraqtu waan gelgelimaystay, tamacagtu waa isku macno, fi Saciidi carradaan ku gelgelimaystay, kamaa tamaraqu daabatu, ay kamaa tatamaraqu daabatu, neefka daabadda dameeraha iyo geela iyo sida ay carra ugu gelgelimaystaan oo kale yaa carrada ku galgashay buu yidhi. Si kale u ijtihaaday. Fadakartu dalika linabiy, nabigaan u sheegay calayh salaam. Faqaala wuxuu yidhi, inamaa kaana yakfiika, waxaa kugu filaa uun an tasnaca haakada, saa inaad samayso. Guud ahaan tayamumka waa haystay, laakiin kayfiyada ka maqnayd. Saa inaad samayso oo fadaraba wuxuu ku dhuftay haakadada asagoo fasirayo bikafihi sacabkiisa darbatan hal dhufashaa, darba waaxida, cala alardi dhulka ku dhuftay. Uma nafadahaa waa firdhiyey, nafakha iyo tafala iyo adna ilaa fiihi, nafadahaa gacmihii buu saa iskaga firdhiyey. Marka inaad iska afuufto, saa iskaga firdhiso carrada, inaad wejiga kuwa aad ku marmariso waxba laazim maaha, ee waxaa weeyaan uun cibaado wey waxa loola jeedo meesha. Uma masaxa bihimaa, labadii gacmood buu ku masaxay, dahra kafayhi, labadiisa kaf daahirkooda, bishimaalihi bidixidiisii buu ku masaxay, dahra kafihi kafkiisa midigta yuu bishimaalihi ku masaxay, aw dahri shimaalihi bikafihi ku masaxay. Uma masaxa bihima, iyagibu haddana isku masaxay, cafwan, uma masaxa bihima wajhahu, gacmihii markuu saa iskugu masaxay ayuu haddana wejigii soo maartid. Uma masaxa bihima wajhu, muxuu geliyay meeshan? Uma marka xagee buu hormariyey? Kafaynkii buu hormariyey, kafaynkii buu hormariyey. Uma kadib wajhu. Marka ina tartiib una waajib ahayn, tartiib una waajib ahayn, oo haddii biyo ay weyse ay tahay gacmaha waxaa la hormarin lahaa, wejiga la hormarin lahaa, gacmaha la dambaysiin lahaa. Laakiin tayamumka waxba tartiib waajib maaha. Faqaala Cabdullaahi baa wuxuu yidhi Ibnu Mascuud, alam tara Cumar, waa adiga iisoo daliishaday qisada Camaare, Cumarkii la socday soomaada arkin, lam yaqnac inuuna ku qancin biqowli Camaar, Camaar hadalkiisa kii ku qanci waayo diiday ma ee yidhi warkaasi ani war aan ogahay maaha. Wazaada Yacla, Yacla wuxuu ziyaadiyey, Yacla binu Cubayd weeyaane, can Alacmash ka warinaya, Abu Mucaawiyahaasuu mutaabacinaya, Maxamed binu Khazim Adariir ninkaasuu mutaabacinayaaye. Soo sanadka maana akrin Maxamed binu Salaam, Abu Mucaawiya, Acmash, Shaqiiq buu soo ah. Ayib, marka ninka la yihahdo Yacla ibnu Cubayd Mucaawiya meeshiisuu fadhiyaa, Acmash buu ka warinaya. Wuxuu yidhi ziyaadiyey can Shaqiiq, riwaayada uu Shaqiiq ka wariyey Acmashkaasi, kuntu maca Cabdillaahi wa Abi Muusa baa la joogay haddaan Shaqiiq ahay. Faqaala Abu Muusa baa wuxuu yidhi, lam tasmac qowla Camaar, Camaar hadalkiisi licumar uu ku yidhi, ina rasula sal slam bacanii baa i diray, ana wa anta adiga Cumara, aniga adiga Cumara, faajabtu waan junubay, fatamacadtu bisaciidi carradii baan ku galgalimaystay, ku galgashay. Faataynaa rasuula allahi sal ly slam baan u imaanay, faahbarnaahu waan u warrannay. Faqaala wuxuu nabigu yidhi calayhi salaam, inamaa kaana yakfiika haakada, waa kugu fileed. Wamasaxa wajhahu wa kafayhi waaxidatan, wejiga iyo kafeynkii buu hal mara masaxay. Marka midkaad rabto hormari, inaad wejiga hormaraysaa badan. Nacam, wixii loo qiyaasanayo. Baabun kalfasli. Xadaثana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata bn Abi Rawaad qaala akhbarana Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Cawf ibn Abi Jamiilata Alcaraabi can Abi Raja Cimraan bn Milxaan Alcutaaridi qaala xadaثana Cimraan bn Xuseyn Alkhuzaaci radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alيه wasalam ra'aa wuxuu arkay rajulan muctazilan, nin ka fogaaday dadkii oon la tukanin, lam yusalli fi lqowmi, qowmkii aan la tukanin, waa taa soo marray mar dhow. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi, yaa fulaan hebelow, maa manacaka, maxaa kaa reebay an tusalliya fi lqowm, inaad dadka la tukato? Faqaala wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, asaabatnii janaaba, janaaba igu dhacdayoo walaa maa biyaan ku qabaystana ma haysto. Qaala nabigu wuxuu yidhi, calayka bisaciidi, carrada ku gabagabayso, fa inahu yakfiika, waa kugu filan tahay. Sida carrada lagu gabagabaysanna darba weeyaan, waa soo martay, hal mar un wejiga iyo kafeynka in la mariyo ayaa kugu filane. Saasuu ku yiri nabi sal lla ly slam. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.